Subax wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu door maamulka Hirshabelle oo ka hadlay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, baaqin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay labada magaalo ee ugu horeysa lagu gabagabeyn doono wejiga koowaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Faahfaahino kasoo baxaya haween dil u geystay gabar kale oo ka dhacday degmada Caabudwaaq ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo dhagax dhigay xarun lagu kubcin doono xirfadaha dhalinyarada maamulka Galmudug. Caalamkana saake waxaan idinkaga haynaa Ruushka oo ka baxay heshiiskii dhoofinta markaasi sareynta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo maqashin waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa saaka iyo Hiiraanweyn. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Julaay 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale, waxaan hayaa Xasan Cali Axmed. Maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara aagga magaalada Cadale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Goore Karore, oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay inay tahay nasiib darro soo cusboonaatay, waxaana uu baaq u diray xildhibaanada golaha shacabka ku matala gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu sidoo kale sheegay wasiirka in maamulka Hirshabelle uu qaadi doono tallaabooyin lagaga hortagayo dhiigga dadka walaalaha ku dhex maraya gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan shir jiraad u qabanay saacaddan waa dhiilo iyo xaalad ka jirta degma Cadale iyo deegaanada hoos yimaado. Arrintan oo muddo soo laalaabatay, waqtiyo badanna jirtay, deegaanadan ka jirtay, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna ay ka warqabaan. Waxaan rabnaa inaan baaq aan la wadaagno dadka Soomaaliyeed oo deegaankan degan, walaalaha ah, reeraha walaalaha oo halkan degan, in la joojiyo xabadda. Ballamaan lahayn labada dhinac, nagana qaadeen ballantaas si Ilaahay dartiisa. Maalmihii hadda ugu dambeeyay, labadii maalin, labada reer buu la kulan waxgaradkooda iyo maamuladooda, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin maamul degmo. Raagaceelana waxaan kulan kusoo qaadanay beesha degan ama reerkaas. Cadalana waxaan ku qaadanay reerka kale iyo bulshada degan oo dhan. Maanta waxaan la kulanay dhammaan bulshooyinka Cadalo, dhaqankii matalaya deegaankan. Shalatana waxaan la kulanay dhaqanka Raagaceelle iyo maamulka iyo xildhibaanka deegaanka. Sidoo kale xildhibaanka deegaanka waxaan ku kulanay halkan. Dhinaca kale waxaa halkaan caawa ila taagan dhammaan maamuladii matalaya dadkan gobolka Shabeellada Dhexe oo u horeeya goortooraha. Waxaa ila taagan wasiirka dibheshiisiinta, wasiirka gaadiidka, wasiirka dhalinyarada, xildhibaano deegaanadan kasoo jeedo dowlad goboleedka Hirshabeelle ah. Waxaan dhammaanteena ka wada shaqeynhaynaa si kasta oo arrintan loo xallin karo, wax kasta oo arrintan u baahan tahayna waxaan rabnaa inaan tala ka gaarno. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed ah inay soo garab istaagaan dowladda Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle oo arrintan ku howlan maalmihii ugu dambeeyey, guddi golo wasiire ah, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer degmo iyo heer gobol, xildhibaanada deegaanka deegaan doorashadooda ay tahay, intuba wax ku sugnaan goobta wax ka dhaceen, waxayna ka shaqaynayeen in arrintan si degan iyo si xasarada loo deji karo iyo si looga hortagi karo waxa maanta dhacay. Annagoo ku suganna wixii way dhaceen. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ku sugan gobolka Shabeelle Dhexe ama Hirshabeelle oo dhan. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan annagoo kaashanayno haddana dowladda Hirshabeelle, anagoo kale madaxweynaha stateka dowladda Hirshabeelle hadalkan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir, ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal kal hore. Dhinaca kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay labada magaalo ee qorshuhu yahay in lagu xoreeyo gabagabada wejiga koowaad ee dagaalka oo ka tirsan gobolka Galgaduud Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ka hor inta uusan bilaaban wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu qorshuu yahay in la xoreeyo deegaano dhowr ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, oo waraysi gaara siiyey VOA-da laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa shaaciyey in la diyaariyey duulaankii loogu xoreyn lahaa magaalooyin ka mid yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri ka hor inta aysan gacanta dowladdu aysan soo galin labadaas magaalo. Waxa uu intaasi raaciyey in arinta labada deegaan ay tahay in la taliyuhu uu sheegay in inta badan wadooyinka Al-Shabaab ay ku aaseen miinooyin. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ka socda Shabeellada Hoose iyo qaar ka mid a Jubbooyinka, laakiin wejiga labaad ee safka marka uu weliga weli dhammaan uu yahay un bilow uuna ilaa laga xoreynayo deegaanadaas aan kor kusoo sheegnay. Wejiga hore ee bilowga ilaa dhammaadka taageero aad u kooban oo ATMIS ah iyo taageero dhinaca cirka ay dowladda saaxiib la tahay dowladaha shisheeye, ayuu sheegay la taliyaha. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay cashir u dhigeen Al-Shabaab oo ay ku doodi jirtay inay la dagaalamaan ciidamada Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab marka uu soo idlaado kan hore oo maraya heer gabagabo, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka socda dalalka deriska la ah.
Cabdimajiid waa mahadsan yahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay walaac ka muujiyeen go'doonka ay ku jirto magaalada Baydhabo ee gobolka Bay wax ka badan toddobaad. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Shukri Bareer Maxamuud.
Qaar kamida xildhibaanada ayaa waxay sheegeen inay magaaladaasi go-doon geliyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qaaliyoobeen raashinka qutul daruuriga iyo shidaalka iyo sidoo kale adeegyada kale ee nolosha, iyadoo xaalad adag ay wajahayaan dadka ku nool magaaladaasi. Xildhibaanad Xaawo Sokor oo kamid a golaha shacabka ayaa ka hadashay, waxaana ay sheegtay in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed loogu fadhiyo inay xal u keenaan shacabka ku dhibaateysan magaaladaasi. Sidoo kale qaar kamid a xildhibaanada oo hadlay iyagana waxa ay sheegeen in maamulkaasi uu ku mashquulsan yahay keliya muddo kordhin, si gaara madaxweynaha maamulkaasi, iyaga oo sheegay in uu markaasi wax badan kala soconin xaaladda degmada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo isna kamid a golaha shacabka ayaa arintaasi ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo uu sheegay xildhibaanka inay wadaan mooshin markaasi ka dhan ah guddoonka golaha shacabka oo ku saabsan isla xisaabtan.
Bismillah. Baydhabo maanta ku 7 ay tahay way xiran tahay sida idinka aa ogtiin. Shabaabaa xirtay, wadooyinka meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan. Kiilada sokorta $2 la gadayaa, litirka shidaalkana $3 la gadayaa. Laakiin taas waxay u taalaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo way joogaan oo loo baahnaa inay dadka u adeegaan, shacabku ay u adeegaan. Waxa iyaga loo tababaray mise maxaa lahay ciidan Soomaaliyeed ay u yihiin ay tahay inay shacabkaas badbaadiyaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaa la dhahay dhammaan qaybaha kala gedisan ee dowladda, ra-iisul wasaarihi iyo gudoomiyihii baarlamaanka uu ku jiro, si degdega in wax looga qabto arrinkaas. Sababtoo sida idinka aa ogtihiin, Baydhabo waxaa ka jiro macluul badanaa ka jirto, abaaro badanaa soo noqnoqday, fatahaado badanaa ka dhacay. Ayadoo saas ay tahay, go'doon haddii loogu daro shacabka masaakiinta meesha joogaan ma ku noolaan karaan deegaankaas. Marka dowladda federaalka Soomaaliya mar walba waxay sheegaysaa in weji labaad oo la dagaalanka argagixisada la sameynayo. Hadday wadaan ha soo dedejiyaano, haddii meel uu ka yaaleen inay soo qaadaan waajib ay ku tahay. Ayagaa shacabka matalo. Maamul goboleedka uu ugu horeeyay madaxweynaha maxaa la dhahay Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool degmada Baydhabo inay oga qaadaan go'doonka saaran. Sida idinkaa ogtihiin, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ka badan ma ahan dadka wadooyinka maxaa la dhahayay ee dadka u istaagayo oo diidayo in maxaa la dhahay raashinkii iyo wixii markaas ay shacabkaas ay u baahnaayeen soo galaan. Ayadoo saas ay tahay, haddana kumanaan kun oo dad eh saddex qof qabsanayaan. Waxay rabaan keliya in lala dagaalo, in lala dagaalana dadka mas-uuliyadda sheeganayo uu madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeya waajib ku tahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayay kuwaasi ahaayeen. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka ayaa awaamiir siiyey saraakiisha iyo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidan kula hadlayay deegaano markaasi laga saaray Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in uu bilaaban doono dagaal markaasi aanan joogsi lahayn oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay maamulaan. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamada looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaya Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu tagay deegaanka Galcad, waxaana uu kormeeray fariisimaha ciidanka iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, waxaana uu halkaasi uu kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ee jooga furimaha dagaalka. Jenaraal Axmed Aadan Cali ayaana sidoo kale waxa uu warbixin uu ka dhageystay saraakiisha ciidanka, isagoona sidoo kale ugu warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanku, waxaana uu sidoo kale taliyaha uu ku ammaanay guulihii ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Muddo badan baan dagaal kusoo jirnay, welina waa labisana dagaalkaan taagna ilaa cadowgu uu ka tirtirmo dalkeennana dariiska iska bixin maayo. Adinkuna shaqo wanaagsan baad qabateen, ballantaa qaadeen waa oofiseen, kitaabka aad marteen waad ka dhabayseen waajibaadkii, laakiin waa uu dhiman yahay. Dal burburay oo sagxadda taabtay oo dadkiisa qaxooti yahay, qayb ka mid a xabsiyada caalamkay ku jiraan oo ku dhammaanayaan, qaybna ay qaxooti yihiin oo geedaha hoostooda ku nool yihiin, yaa dalkanaga Soomaaliya sidaas ku sugan yahay. Cid kale oo noo imaanaysana ma jirto. Marka inaad dalkana difaaca, diintana aan difaacno, dadkeennana aan difaacano. Nimankaas arxanlaawayaalka ee culummada ka fitrootay oo khawaarijka oo wax diina haysan, xaqiiqatu waa in ma aha inay waddankana kusii noolaadaan. Marka wax yaraa noo haray, inta yaraa noo hartay insha Allah wuu ku guulaysanayna. In Ilaahayna guuleeyo yaan rajaynaynaa insha Allah. Waadna guulaysteen, waadna guulaysanaysaan.
Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Generaal Cali Aadan Axmed ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ee aad maqlaysaan gudaha intaas haddii aan kaga soo gudubno, dibadda waxaa saakay ugu dooroon Ruushka ayaa lasoo warinayaa in uu ka baxay mid ka mid ah heshiisyadii ugu waaweynaa ee uu markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey gelay, waxaana tallaabadan aad kaga soo horjeestay madaxweynaha waddanka la yidhaahdo Ruushka ee Vladimir Putin. Sida ay tabinayso warbaahinada ugu afka dheer dunida ee wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha waddanka Ruushka uu ka baxay heshiiskii dhoofinta sareenka. Ruushka ayaa Isniintii ku dhawaaqay in uu hakeeyey ka qaybgalka heshiiskii ay dhexdhexaadinayeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga ee u ogolaanayay Ukraine in ay qamadiga u dhoofiso dibadda iyada oo la marinayo Badda Madow. Arrintan ayaa walaac horleh waxay ku abuureysaa dalalka saboolka ah ee ku tiirsan sareenka ama badarka laga soo diro Ukraine iyo Ruushka. Warkii subax ee Hiiraanweyn ayaa saaka intaas ku dhan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ciddii oo saakay seegana dib uga baarbaartana mareegtina sida website-ka, Facebooka iyo YouTube-ka. Tani kureed nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa.